Kataanahiyo aramida aan qabo Allah ii ogo, waxaan ahay agoon. Ifkataan ahiyo aramidaan qabo Allah ii ogo, waxaan ahay agoon. Ubadkaba barhba indha doogsado aroortii kastaba waalidkood arko ku aflaxay nasiib. Ubadkaba barhba indha doogsado.
Alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waad mahadsantay, Samiira. Waxaan ahay gudoomiyaha ururka Tawa ama Togdheer Women Association, oo afka Carabigana lagu yidhaahdo Munadamat Alkhayriya Linisaa Togdheer.
Aad baad mahadsan tahay, Faraxey. Faraxey, dad badan baa markay Farax maqlaan aad u odhanay, "Alla, Farax waanu garanaynaa," oo aad ku qadariya. Farax, adigoo taarikh nololeedkaaga soo koobaya, koley dad waaweyn baynu oo taariikhdu way iska badan tahay, adoo taarikh nololeedka halkaad wax ku baratay soo koobaya, maxaad odhan?
Waad mahadsan tahay. Waxaan odhan lahaa, anigu marka hore waxaan ku dhashay magaalada Burco. Kadibna waxbarashadeedii hoose dhexe waxaan kusoo qaatay dalka Sacuudi Carabiya. Bar ka mid a waxbarashadayda qaybtii dhexe iyo secondarygiina waxaan ku qaatay Burco, iskuulka Jamaal Cabdinaasir. Isla markaa jaamacaddii digriigii koowaad waxaan ku qaatay jaamacadda Burco. Waxbarashada waxaan ahayd facultyga educationka.
Farax, waxaad mas-uul ka tahay iskuulka Tabantaabo, sidoo kale ood caawisaad aad iskuulkan uu yahay iskuulka agoomaha magaalada Burco. Sidoo kale waxaad caawisaa ama garab siisaa dadka agoomaha. Farax, sideebay marka hore iskuulkan ku aasaasteen ama sideebuu ku yimi iskuulkani markii koobaad?
Iskuulkani wuxuu ku yimi amase taakulaynta aanu taakulayno dadyowga taagta daran ama tamarta daran ee nugusha loo yaqaano, sida caruurta iyo haweenka. Wuxuu markii hore ku yimi baahi aanu aragnay inuu gobolka Togdheer u qabo. Islamarkaana waxaanu maxay tahay, annaga oo xubno ka tirsan ururka Tawa ayaa markaasi indhaindhaynay. Waxaanu ogaanay in magaalada ay ka jiraan iskuullo badan oo inamada agoonta u khaasta, balse aanu jirin iskuul hablo u gaar ah. Sidaa daraaddeed baanu markaasi research samaynay ama aanu dad fara badan oo waalidiin aanu waraysanay: "Maxaad hablaha u geyn weydeen iskuullada?" Marka waxay dhahdeen, hablaha mar hadday agoomooday, aabbaheed ay weyday, waxa weeye inanka ayaan door biday, inanka ayaa iskuulka laga bixin, inanka ayuu adeerkaygu yidhi iskuulkaagee. Inantiina marka halkaasi ay waxbarashadeeda ku luusgarowday. Marka sidaa daraaddeed baanu 20 hablood ku soo ururinay. Xaafad Talawga la yidhahdo ayaan markaa uga karaynay aqal yar oo iska fudud. 20kii hablood baan waxbarashadood macalimad u qabanay. Maanta waxay marayaan 20kii hablood 150 hablood iyo 400 oo ku jira sugitaanka oo markaasi doonaya in iyaguna la qabto. Isla markaasi bulshada ayaanu u bandhignay. Bulshada khayrka jecel markaanu u bandhignay, waynala qaateen arrinkii. Marxaladaad buu iskuulkaasi soo maray, marxalado fara badan buu soo maray.
Aad baad u mahadsantahay, Faraxey. Sida waxaad nooga dhawaajisay in iskuulkan Tabo uu ku yimi urur, iskuulkan Tamataaba uu ku yimi urur marka hore Tabo lo odhan jiray oo usoo gaabiseen Togdheer Women. Farax, ururkan Tabo goormaad aasaastay ama goormaad marka koobaad aasaasihiisi koobaad waayo?
Ururkan muddo aada u fara badan buu jiray, Togdheer Women Association oo loo soo gaabiyo Tawa. Markaa ururkan waxaanu facaaliyadiisa ama aanu shaqogelintiisu ay bilaabantay 2002dii. Ilaa 2002dii ilaa iyo maantana waxaanu helan inaan bulshadeeda wax u qabanno. Waxaa jirta 2009kii ilaa 2012kii in aanu u bixi jirnay magaalada hareeraheeda gobolka Togdheer, toddoba degmo, toddoba tuulo oo markaasi ku xiran magaalada, aanu markaasi waxbarnay dumarkoodii oo ka kooban 1400 oo dumara, sida wax loo akhriyo waxna loo qoro.
Waxaad ka dhawaajisay ururkan Tabo Tawa inuu la aasaasay 2002dii, tan iyo 2018kiina uu jiro. Mar uu aasaasay koowaad ururka aasaasay, fikirka ayaa iska lahaa baan odhan karnaa.
Ururkani horta tadawur badan buu soo sameeyey iyo maxay ahayd waqtiyo badan. Waxaa ka horreysay waqtigaa waqti ka horreysa oo aan odhan karo 1913-kii, 93-dii ayaa markii hore fikirkiisa ay keentay inan la yidhahdo Faryaad Yuusuf Cabdi Siciid. Markii ay keentay, waxaa ururkii ugu horreeyey ee magaalada laga aasaaso. Dabeedna dagaaladii sokeeye ayaa dhacay, waa la qaxay. Wax badan buu markaa qabtay isku ururkaasi. Wuxuu sameeyey riigag laga hirgeliyey Yuroowe. Howlo badan buu soo maray. Islamarkaa fatradda iyo fatradda inta u dhaxaysa ilaa xilligaa dagaaladii sokeeye ilaa 2002-dii wuu istaagay, fadhiid buu noqday ururkaasi, waayo inantii keentay fikirka lahayd ayaa ka tagtay oo waddanka ka maqnaatay. Markaas waxaa la wareegay, maxay ahayd, gabdho kale oo anigu aan ka mid ahay oo boodhkiisa markii horeba ahaa. Iminkana aniga ayaa guddoomiye. Waa ilaa iyo intaas marba waqti buu soo marayay ururku.
Aad baad u mahadsantahay sida waqtigaaga aad qaaligaa noo siisay, Faraxii. Haddaan su-aalahayga sii dhex masheexa amaan kusii dhex jiro, ururkan Tawo waxaa asaasihiisa iska lahaa inan dalka dibaddiisa ku maqnaan, Faryaad, iyadana aan halkan aada uga salaamayo haddii ay joogto ama ay nooshahay. Faraxay, waxaad ka dhawaajisay iskuulkan Tabantaabo inuu ka yimi ururkan. Markaad xaaladaha aad aragteen, iskuulkan Tabantaabo goormaad u bedesheen meesha iskuul ahaan laga dhigo? Taariikhdu intee bay ahayd?
Taariikhda waxay ahayd iskuulka kan aanu markaa aanu ka dhex samayno ururkii Taawa, waxqabadkiisii aanu maxay tahay ka mid dhigno iskuulkan, waxay ahayd 2010-kii. Ilaa iyo maantana tadawur badan iyo wakhtiyo badan iyo kacaakuf badan baan la soo marnay. Maantana dhismo uu leeyahay oo dabaqa oo ka kooban sideed galaas ayuu maxay haytay leeyahay soo socda.
Aad baad u mahadsan tahay. Wax dhibaato lama taabteena oo aad ka bixi weydeen oo aad halkii kaga hadheen ee waxqabad weynna idiin ahayd ma jirtaa intaad wadeen?
Macallimiintooda ku maamula, ku management garayna. Aayaadka Ilaahay uu ku farayo xijaabka inay qaataan, in ay waxbarashadooda iyo tacaruurtooda kor u qaadaan, in aanay u arkin inay bulshada ka yasan tahay, ee Ilaahay hooyada ama gabadha uu saddex jeer xaqa carruurteedana siiyey, kaaga sii darane lagu faano inaad gabadh tahay. Halkay u yaqaanaan dumarkeenu, bulshadeenu in laga naqo waxa lagu faano gabadh inaad tahay. Waa maama Carabiya baa odhanaysa: "Iftakharii biannaki imra'a", ku faana inaad gabadh tahay. Marka waxaan leeyahay, ku faana inaad dumar tihiin.
Aad baad umahadsantahay, Faraxe. Waxaan jeclaan lahaa ama aan odhan lahaa inay dumarku waanadaada qaataan, islamarkaana ay ku dhaqaaqaan hadduu Allaha wadda dhowraale ka noqdo. Daawadaya kheerteeda, weli waxaan dhex mushaaxaynaa amaan ku dhex jirnay barnaamijkaygii Xulka Haweenka oo si toosa uga dheehanaysa ama aad uga daawanaysaan shabakada caalamiga ee Garadag News. Barnaamijka waxaa idiin daadahanaysay waanigoo Samiirada Cabdi. Barnaamijka intaanan ka bixin, last yearkaaga su-aashaada u dambaysa halkan, maxaad bulshaweynta Somaliland oo dhan fari lahay?
Bismillaah, bulshaweynta Somaliland oo dhan waxaan fari lahaa, waxaan leeyahay dhulkeenna nimcaa fadhida, nimcada dhulkeenna fadhida indhihiina u fura. Dhallinyarada meelaha iska taagan ama kuwa tahriibaya waxaan odhan lahaa, dhulkeenna nimcaa fadhidee, nimcadaa u soo jeesta, dhulkiina eega, soo saara nimcadanta dhulkeenna ku jirta ee aan adduunka kale ku jirin, ee caalamka kale iminka uu eeganayo innaga ina soo saarayo indhihiisa. Idinkuna indhihiina u fura, waddankiina ka shaqaysta, waxa ku jirana kala soo baxa.
Aad baad umahadsantahay, Farax, sida aad qiimaha iyo qaayaha leh aad waqtigaaga igu hurtay inaan waraysigan kula yeesho. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawadalinta waxaa noogu eg barnaamijkayga Xulka Haweenka oo maanta ay marti noogu eg Farax Xaaji Axmed Daahir. Barnaamijka waxaan si gaara ugu mahad celinayaa oo Shiibe Cumar Cismaan oo ah qaybta noogu jira qaybta farsamada iyo kamaradaba. Aniga.
Iyagana Rabo.